Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray qof kalluumaysato ahaa. Waxa uu ka kalluumaysan jiray badda. Maalin weliba badda ayuu aadi jiray, waa uu ka kalluumaysan jiray. Wixii uu ka soo helo badda waxa uu geyn jiray suuqa, waa uuna iibsan jiray. Qofkaasi kalluumaysatada ahaa waxaa caado u ahayd maalintii inuu aado badda laba goor. Subaxii waa uu kalluumaysan jiray oo wixii uu soo helo waxa uu geyn jiray suuqa, waa uuna iibsan jiray. Waxa uuna ku laaban jiray mar labaad, waa uu kalluumaysan jiray oo wixii uu ka soo helo gurigiisii ayuu geyn jiray si loogu dhigto iidaan. Maalin maalmaha ka mid ah badda ayuu aaday oo waa uu kalluumaystay, wixii uu ka soo helay gurigiisii ayuu geeyey. Balse haweenaydiisii oo u samaynaysa kalluunka ayay waxa ay ku aragtay kalluunkii dhexdiisa. Waxay aad ula yaabtay. Hal mar ayay u qayliday ninkeedii, balse waa uu soo cararay qofkii kalluumaysatada ahaa. Waxa uuna soo dul istaagay haweenaydiisii, waxa uuna ku yidhi, maxaa ku helay oo aad la qaylinaydaa? Balse waxay u sheegtay kalluunka calooshiisa in ay ku aragtay waxay la yaabtay. Qofkii kalluumaysatada ahaa ayaa ku yidhi, bal itus aan arkee waxa adigu aad la yaabtay. Balse haweenaydii ayaa ka soo bixisay kalluunka calooshiisa lu'lu oo aad u iftiin badan. Balse qofkii kalluumaysatada ahaa arrinkaasi markii uu arkayba aad ayuu u farxay. Waxa uuna iska dhaadhacsiiyey maalinkaasi wixii ka dambeeya inuu ka mid yahay maalqabeennada deggan magaalada, uuna iska daynayo kalluumaysiga oo subax weliba uu aadayo badda. Qofkii kalluumaysatada ahaa isaga oo faraxsan ayuu ka qaaday lu'lu'ii haweenaydiisa. Waxa uuna u cararay qof dariskiisii ahaa oo hantiile ahaa. Qofkii dariskiisii ahaa ayuuna u geeyey lu'lu'ii. Waxa uuna ku yidhi, waxa aan ka soo helay badda kalluun aan badda ka soo baxsaday calooshiisii ayaan ka helay. Waxa aan doonayaa inaad iga iibsato. Balse qofkii hantiilaha ahaa ayaa ku yidhi, nin yahow kalluumaysatada ah, bahalkaani qiimihiisu ma awoodo, waayo aad buu qaali u yahay. Lacagtaasi oo idilna anigu ma haysto oo ma awoodo inaan kaa iibsado. Balse qof ayaan ku tilmaamayaa. Qofkaasi waxa uu degan yahay magaalada gudaheedii. Lacag faro badan ayuu haystaa. Waxa uu ka ganacsadaa dahabka iyo fidada. Qofkaasi ayaad u geynaysaa, waxaa laga yaabaa inuu awoodo uu kaa iibsado, waayo bahashaani aad bay qaali u tahay. Qofkii kalluumaysatada ahaa waxa uu u cararay dhankii qofkii loo tilmaamayey. Waxa uuna aaday magaaladii bartamaheedii. Waxa uuna la kulmay qofkii loo tilmaamayey. Waxa uuna tusay lu'lu'ii. Balse qofkii ayaa ku yidhi, bahalkaani aad buu qaali u yahay, aniguna ma awoodo inaan kaa iibsado, waayo lacagtiisiiba ma haysto. Anigu waxaan ka ganacsadaa dahabka iyo fidada, bahalkaanina waa uu ka qaalisan yahay, aniguna ma awoodo inaan kaa iibsado. Balse waxa aan kuu tilmaamayaa qof awooda inuu kaa iibsado bahalkaani. Waxa uuna u tilmaamay waaliga deggan magaalada. Waxa uuna u sheegay inuu degan yahay qasri aad u weyn. Waxa aadna tagaysaa qasrigaasi, waa aadna u sheegaysaa inaad hayso lu'lu. Markaasi waa laga yaabaa inuu kaa iibsado oo lacag faro badan kaaga iibsado. Qofkii kalluumaysatada ahaa waxa uu aaday waaligii loo tilmaamayey. Waxa uuna tagay qasrigii. Waxa uuna la kulmay waaligii. Waxa uuna tusay lu'lu'ii oo iftiinka badnaa. Balse waaligii ayaa ku yidhi, intee ka keentay bahalkaani quruxda badan? Balse qofkii kalluumaysatada ahaa ayaa ku yidhi, waxaan ka dhex helay malay aan badda ka soo baxsaday. Ilaahay ayaana ii qadaray inaan helo bahalkaani quruxda badan. Balse qofkii waaliga ah ayaa ku yidhi, nin yahow kalluumaysatada ah, anigu ma garanayo lacagtii aan kaaga iibsan lahaa bahalkaani, waayo aad buu qaali u yahay, mana garanayo sidii aan kaaga iibsan lahaa iyo qiimaha aan kuu sheegi lahaa. Balse qofkii kalluumaysatada ah ayaa ku yidhi, qiimihii adigu aad ii sheegto waa aan ogolahay ee iga iibso. Balse waaligii ayaa ku yidhi, ma awoodo inaan kuu sheego qiimo, balse gurigayga waxaa ku yaala qol keyd ii ah. Qolkaasina waxaa ka buuxa hanti adduunyo iyo raaxo adduunyo kulligeedii. Waxa aad galaysaa qolkaasi oo waxaad ku jiraysaa ilaa 6 saacadood. 6 saacadood ayaad fursad haysataa oo wixii aad doonto ayaad kala soo bixi kartaa qolkaasi. Markaasi unbaan kaala wareegayaa lu'lu'aaday. Balse qofkii kalluumaysatada ahaa waxa uu aaday qolkii loo tilmaamayey. Markii uu galayba qolkii, waxa uu arkay waxa uu aad ula yaabo, waayo qolka 3 qaybood ayuu u qaybsanaa. Qayb waxaa yaalay dahab iyo fiddo faro badan, qaybna waxaa yaalay raashin aad u qurux badan oo caraf badan, qaybna waxaa yaalay firaash lagu xardhay xariir oo aad u qurux badan, qofkii mar seexdaana uusanba ka soo kacaynin.
Qofkii kalluumaysatada ahaa gaajo faro badan ayaa hayday. Durba waxa uu ku cararay raashinkii, si wanaagsan ayuu u dhargay oo caloosha ayuu buuxsaday. Waxa uuna is yidhi, wakhti faro badan ayaad haysataa, waayo 6 saacadood ayaa lagu siiyey. Meeshaanina waxaa yaala firaash qurux badan, qaybna waxaa yaala dahab iyo fido faro badan, qaybna raashiin ayaa yaala. Raashiinka waa aad ka dharagtay, waxaa ku dhiman dahabkii iyo fidadii inaad urursato, balse 6 saacadood fursad ayaad haysataa, wakhti badan ayaa ku dhiman ee firaashkani quruxda badan in yar ku seexo, ayuu is yidhi qofkii kalluumaysatada ahaa. Waxa uuna ku seexday firaashkii quruxda badnaa, waayo qofkaasi kalluumaysatada ahaa weligiisii kuma uusan seexanin firaashyadaasi u qurux badan oo raaxo badan. Hurdo ayaa la tagtay oo si wanaagsan ayuu u hurday. Balse isagoo hurdaya waxa uu ka war helay nin yahow miskiinka ah, wakhtigaadii waa uu ku dhammaaday ee ka soo kaca firaashka. Hadalkaasi waxaa ku odhanayay shaqaalihii waaliga, balse ninkii waa uu ka diiday. Anigu waxa aan doonayaa in aan uruursado dahabkaani iyo fidadaani, waayo lu'lu' qurux badan ayuu iga qaatay waaliga, aniguna waxa aan doonayaa in aan uruursado dahab iyo fiddo faro badan. Shaqaalihii u shaqaynayay waaliga ayaa ku yidhi qofkii kalluumaysatada ahaa, nin yahow miskiinka ah, wakhti faro badan ayaa lagu siiyey, waa aad ka faa'iidaysan weyday oo wakhtigaadii hurdo ayaad ku dhammaysatay, doqon ayaad tahay. Isagoo qaylinaya iceliya qolka iceliya, isagoo ku dhawaaqaya oo ku qaylinaya ayay bannaanka u soo saareen dadkii uu shaqaynayay qofkii waaliga ahaa. Balse qisadaani waxaa ku dhex jira xigmad aad u cajiib badan oo mudan in lagu cibro qaato, waayo qolkaasi qofka waaliga ahaa waxa uu qaybiyey 3 qaybood, waxaana cibro loogu tusayey qofkii kalluumaysatada ahaa, waayo waxaa la dareensiinayay dunidani in aysan ahaynba wax jira oo qiimo badan, waayo waxa uu soo helay lu'lu' qiimo badan. Balse qofkii waaliga ahaa waxa uu u tilmaamay qol ay ka buuxaan dahab, fido, firaash qurux badan iyo raashin aad u qiimo badan. Balse qofkaasi waaliga ahaa waxa uu doonayay inuu cashar u dhigo qofkaasi miskiinka ahaa oo kalluumaysatada ahaa, uuna dareensiiyo wakhtigii uu fakhriga ahaa iyo wakhtigii uu taajirka noqon rabay in aysanba u dhaxaynin wax farqi ah, bal ay qurux badan tahay in lagu noolaado fakhriga. Qolkaasina waxaa u qaybsanaa 3 qaybood. Qaybta dahabka iyo fidada waxaa lagu qiimeeyey camalka suuban. Qaybta firaashkii quruxda badnaa waxaa lagu qiimeeyey khafladda ay ku jiraan bani'aadanka iyo ilowshaha ay ilowsan yihiin maalinta aakhiro iyo geerida. Raashiinkuna waxaa lagu tilmaamay shahwaadka ay leeyihiin dadka bani'aadanka ah, waayo qofkaani kalluumaysatada ahaa waxa uu gacanta ku hayay hanti faro badan, waxaa agyaalay dahab iyo fido faro badan, waayo shahwadiisii ayaa ku khasabtay inuu cuno raashiinkaasi oo camalkii suubanaa oo lagu qiyaasay dahabkii iyo fidadii waa uu ka tegey. Waxa uu cararay shahwadiisii iyo wixii naftiisu ay jecleed. Raashiinkii ayuu cunay, waayo camalka suuban wax ka qiimo badan ma lahan, balse shahwaadkiisii ayaa xukumay oo raashiinkii ayuu u cararay. Sidoo kale firaashka lagu qiimeeyey khafladda, qofkii markii uu dhargayba oo camalkii suubanaa oo fidadii lagu qiyaasay uu ka soo tegey oo shahwaadkiisa u cararay oo raashiinkii calooshiisa ka buuxsaday, waxa uu cararay firaashkii oo khafladii la sheegayay ayuu galay, waa uu saxday ilaa wakhtiga uu ka dhacay. Waxaana u yimid shaqaalihii waaliga. Dadkaasi u yimid waxaa lagu qiyaasay in uu yahay malagga oo nafta kaa qaadayo, waayo camalkaadii suuban oo lagu qiyaasay dahabka iyo fidbada waa aad ka tagtay oo waxaad u carartay shahwaadkii nafta kuu qasbaysay oo raashiinka ahaa. Raashiinkii yaraa ayaad u cuntay, waa aad seexatay oo khafladdii iyo ilowshihii ayaad gashay oo waad iska huraday, adigoo is odhanaya maalin uun ayaad shaqaysan doontaa camal wanaagsan, camalkaasi oo lagu qiyaasay dahabkaasi iyo fidbadaasi qofkaasi kalluumaysatadaha agtiisa yaalay. Balse maxaa dhacay? Wakhtigii ayaa ku dhammaaday oo waxa u yimid shaqaalihii, waana laga kaxeeyey firaashkii isagoo meesha ka qaadanin wax yar oo dahab ah amase fiddo ah. Keliya raashiinkii ayuu cunay, waa uu saxday. Nolosha aadmiguna waa sidaasi oo kale, iyagoo samayn kara camal wanaagsan oo aad u qiimo badan ayay waxay raacayaan shahwaadkoodii oo shahwaadkoodii ayaa hogaaminaya. Kadibna waxay galayaan ilowshaha in ay jirto geerida, iyagoo ilowshahaasi ku jira Oo dunida iska mushaaxaya oo shahwaadkoodii hogaaminaya oo ilowsan in uu jiro malag ku imaanaya oo nafta kaa qaadaya ayaa loogu imaanayaa sidii loogu imaaday qofkii kalluumaysatada ahaa oo wakhtiga ugu dhacay ayuu adigana wakhtiga kaaga dhacayaa. Adigoo haysata maal adduunyo, hanti faro badan, raashin qurux badan, firaash qiimo badan, adigoo hurdaya ayaa lagu imaanayaa oo nafta lagaa qaadayaa. Sidaasi ayaad ku geeriyoonaysaa. Qofkii kalluumaysatada ahaana waxa uu ogaaday maalkaasi adduunyo in uusan waxba taraynin maalin uun adigoo ku jira khaflad in malag kuu imaanayo oo nafta kaa qaadayo. Maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna qofkaasi kalluumaysatada ahaa waxa uu isku beddelay qof ku qanacsan fakhrigiisa iyo shaqadiisa, waayo waxa uu ogaaday si weliba uu hanti faro badan u tabco, hantidaasi inay ku khasbayso shahwaad faro badan oo wixii naftiisa ay doonayso in uu raaraadiyo. Balse uu ogaaday isagoo shahwaadkaasi ku jira, khafladaasi ku jira, inuu malag u imaanayo, nafta laga qaadayo sidii wakhtiga ugu dhacayba markii uu hurdayay firaashka. Qofkaasi kalluumaysatada ahaana noloshiisii wax badan ayaa iska beddelay oo waa uu iska daayeyba in uu raadiyo hami adduunyo, lacag faro badan in uu tabco waa uu iska daayey oo si wanaagsan ayuu ugu qanacsanaa shaqadiisii yarayd oo qutulyoonkiisii ayuu raadsan jiray isagoo aad u qanacsan oo farxad badan, camal wanaagsan iyo cibaado faro badanna waa uu samayn jiray, waayo qolkaasi saddexda qaybood u qaybsanaa cashar faro badan ayuu ka soo qaatay. Waayo qolkaasi qaybta dahabka iyo fidada yaalay isagoo urursan kara ayuu shahwaadkiisa raacay oo raashiinkii faraha badnaa ayuu cunay. Isagoo ku laaban kara oo dahabkaasi iyo fidadaasi urursan kara ayuu raacay sidoo kale khafladii oo sariirtii firaashkii quruxda badnaa ayuu ku seexday. Isagoo hurdaya ayuu wakhtiga ka dhacay oo u yimaadeen dadkii shaqaalaha ahaa. Waxa uuna ku qiyaasay dadkaasi in ay yihiin malaggii u imaan lahaa isagoo ku jira khaflad. Maalkaasina waxa uu ku qiyaasay camalkiisii suuban in ay kaga ciyaarayaan oo khaflad faro badan iyo shahwaad faro badan ay ku abuurayaan. Raashinkaasina waxa uu ogaaday in uu yahay shahwaadka ay jeceshahay nafta. Maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna naftiisii waa uu kantarooli jiray, wixii uu jecel yahay ee naftiisa ku hogaaminayso waa uu ka diidi jiray. Mar waliba waxa uu samayn jiray camal wanaagsan. Qisadii yaraydna intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Bro, fiidiyowan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.